Isla markii ay carruurtii rida albaabka fureen oo ay bannaanka usoo baxeen, yeygii ayaa si degdeg ah u weeraray. Wuxuu dilay labadoodii carruurta ahaa, dabadeedna wuu cunay. Markii uu cunay, awooddiisii sixirka ahayd ayaa sii korortay, wuxuuna noqday mid aad uga xeel dheer sidii hore. Kadib yeygii wuxuu dib ugu laabtay dhinaca keynta. Muddo yar kadib ridi ayaa guriga kusoo noqotay. Markii ay aragtay lafihii carruurteeda yaalay dhulka, qalbigeedu aad buu u murugooday. Isla markiiba way oyday, waxayna fahantay in waxa dhacay uu yahay shaqadii yeyga. Iyadoo aad u barooranaysa ayay u tagtay baandaha, waxayna tidhi, "Fadlan i caawi, yeygii ayaa dilay carruurtayda wuuna cunay." Baandihii ayaa ku jawaabay, "Yeygaas aad buu khatar u yahay, annaga keliya ma joojin karno, waa inaan u tagnaa shabeelka si uu noo caawiyo." Markaas ayay labadooduba u tageen shabeelkii. Ridi ayaa iyadoo ilmaynaysa ku tiri, "Shabeelow, yeygii ayaa dilay carruurtayda, waxaan rabaa aargudasho, yeygaas waa in la joojiyaa." Shabeelkii ayaa si kalsooni leh u yidhi, "Ha, dabcan waan dili doonaa, itus halka uu joogo." Ridi ayaa hogaamisay iyagoo saddexdoodii wada socda. Wax yar kadib waxay arkeen dhacdo aad u cabsi badan. Waxay arkeen yeygii oo qabsaday digaag iyo daanyeer yar oo ka mid ah carruurta daacuunka iyo digaaga, kadibna hal mar wada liqay. Mar kasta oo uu xayawaan cuno, xooggiisu wuu sii badanayay. Shabeelkii markuu arrintan arkay ayuu yidhi, "Tani ma aha yey caadi ah, waa yey sixir leh." Markii ay Ridi taas maqashay, waxay mar kale bilowday inay oydo. Shabeelkii ayaa dejiyey oo ku yidhi, "Rido, ha ooyin, si kastaba ha ahaatee waan dili doonaa." Isla markii uu shabeelkii hore u tallaabay, yeygii ayaa arkay. Isagoo caro leh ayuu yidhi, "Adigu kumaad tahay? Maxaad ka samaynaysaa kayntayda?" Shabeelkii ayaa si adag ugu jawaabay, "Waxaad dhowaan ogaan doontaa cidda runta ah ee kayntan leh." Yeygii ayaa qoslay oo yidhi, "Hagaag, markaa aan dagaalano." Haddii aad rabto qaybta xigta ee sheekada, fadlan like saar muuqaalka oo ku qor comment "next part".